FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya saddex qofood oo isku qoys ah oo ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay ka hortaga cudurka coronavirus oo Muqdisho uga furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Maamulka degmada Janaale oo digniin u diray shacabka degmadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deemihii uu ku lahaa Soomaaliya. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta lagu meelmariyey magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegay deegaanka Daynuunayo oo saaka Al-Shabaab ay la wareegeen. Madaxweynaha Galmudug oo kulan gaar ah la qaatay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo qalab lagu baarayo cudurka coronavirus ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo ka laabatay go'aan ay ku xayirtay masaajidda iyo dugsiyada Qur'aanka. Somaliland oo mar kale soo saartay amar ay kaga hortagayso faafidda caabuqa coronavirus. Iyo waxgaradka magaalada Mandheera oo baaq ku aadan cudurka coronavirus u diray shacabka magaaladaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 25-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararka idaacadda Star FM kuwooda ugu door karoon ee caawa aan idiin diyaarinay. Haatanna u diyaargarooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya saddex qof oo isku qoys ah oo ku geeriyootay qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay suuqyare ku yaala meel ku dhow isgoyska Sayidka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu isku qarxiyey maqaaxi ku taala meel ku dhow isgoyska Sayidka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qof goobjoogaha oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay waxa ay indhihiisu qabteen.
Gurigaaga bax ka soo qadiya aabbena intaan guriga soo gaarina waxaa dhacay wax qarax u eg, masana inay cer ka kaceen in dhulka kacaan kale ka sii waayay. Sawaxankiisa aad aan ula yaabay. Isla markii aan saan dheh maagana waxay indhehayga qabteen oday waayeela, islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa. Isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarka nafti way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday. Intaasoo mucjisa oo la yaaba maanta la kulmay. Inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay saddex oo hal qoys keliya, oday, igaarkiisa, islaanta uu qabay, saddex. Inta kale wallaahi ma sii aqoonsan karo, wax badanay ahaayeen.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex qofood oo isku qoys ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix qofood oo rayid ah oo ka ag dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay.
Raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof naftihaliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof naftihaliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay. Shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood.
Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan.
Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku dhow bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo oo ku taala iskuuska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas waxa ay sheegeen in ay la bartilmaameedsadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka degmada Janaale ayaa degniin u diray shacabka degmadaasi kadib markii dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kala wareegeen Al-Shabaab oo sanado badan maamulayay. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa tafaasiil ku saabsan warkan inoo haya.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka qaybgelayeen isu soo bax ay dadka kula hadlayeen saraakiisha ciidamada dowladda oo dhowaan Al-Shabaab kala wareegay degmadaasi. Gaashaanle Xasan Saalax Cabdi, taliyaha qaybta ciidamada dowladda Gorgor ee gobolka Shabeellada Hoose oo bulshada la hadlayay, ayaa waxa uu shacabka deegaanka ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan si loo sugo amniga Jannaale oo ay muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab ka arriminayeen, isagoona sheegay inay ballan qaadayaan in Jannaale aanay amni darro mar dambe ka dhici doonin.
Shacabka reer Jannaale, waxaan rabnaa inaad noloshiinna sidii caadigeed u wadataan, magaaladiinna furataan, dukaamadiinna furataan, guryihiinna lagu soo noqdo, laakiinse mid ogow.
Taliye Xasan Saalax Cabdi ayaa sheegay maadaama haddii dagaal dhaco ay mar walba rayidku dhibbanan yihiin, looga baahan yahay inay soo gudbiyaan qofkii ay u arkaan inuu la shaqeeyo ururka, isagoona sheegay in aanu qofkaasi mar dambe Jannaale cagaha soo dhigi doonin oo cadaaladda lala tiigsan doono.
Haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa, sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay. Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan magaalada bannaankaan iskula baxaynaa, marka isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka noqaa ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba? Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya.
Dhankiisa guddoomiyaha Jannaale ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Jannaale in aanay u soo doonin gacmaha hay-adaha ammaanka haddii ay soo galaan dhallinyaradooda oo Al-Shabaabnimo lagu soo qabtay.
Aniga ninkii Xamar la geey wax ma ka qaban karno, ninkii Baydhabo la geey wax ma ka qaban karno, ninkii u gacan galo ciidamada ayadoo fal lagu soo qabto, odaygii soo imaadane oo ku darayna odaygii dhaa wiilkayga waa saan oo shabaab, nin shabaab ah oo la hubo haddii aad soo doonataan, adina shabaabaa tahay.
Isagoona sheegay inay shaqo abuur u samaynayaan dhallinyarada, islamarkaana waxa uu ballan qaaday macaawino in loo qaybin doono shacabka, isagoona ugu baaqay dadka gaar ahaan dhallinyarada inay mooto isticmaalaan, islamarkaana ciddii lagu arko isagoo mooto ku wata gudaha degmada Jannaale la gubi doono isaga iyo mootadiisa.
Gacanteedna waa wadataa, kulligiina shaqa abuuraan idin sameynaa, macaawinadiina diyaar waayo, raashinka ayaamaan la qaday iyo wax walba, nin walbo laba laba bil raashinka uu ku noolaan lahaa qoyskiisa diyaar waayo, guri guriga lagu keenaa raashinkaas, idinkaa iskale, idinkaa kugu talagalnay. Baagamuundan ma jiri doonta insha Allah. Wixii baabuur oo magaaladan soo galaayo ugu yaraan 2 isbuuc mamnuuc waaye. Mootile ma maqlaysin? Wixii mooto ah waxa waddada miina geliya idinka waayo, waxa waddada miinada gelina u fududeynaya nimanka iyaga waayo. Wax moota la dhahay ma soco karto. Ninkii reer Janaale oo moota lagu arko, asi moota waa laguba.
Ilaa amar dambe. Mootan waa fasaxi doonaa. Markaan fasaxnana moota nambareysan, moota diiwaan gashan, moota waxay aan fasaxinaa. Ninkii beer rabo markii hore bashkiliita ku tagi jirno, bashkiliita ku tagno ama alugeyno.
Gacan ku haynta ciidamada dowladda ee Janaale ayaa timid kadib markii ciidamada dowladdu ay maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo la wareegay degmooyin iyo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose.
Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay kahortaga cudurka coronavirus. Shirkaasi waxaa yeeshay wasiirada dowlad goboleedyada u qaabilsan caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa waxa uu ka dalbaday maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta in aysan siyaasadeenin ololaha looga hortagayo cudurka coronavirus.
Corona intaan ogahay wax siyaasad shaqo kuma laha, cid walba ay dardaraysaa. Saas daraaddeed ma si joogta ah xafiiska wasiirku baalkii agaasimaha guud ee Somaliland caadaan wada hadalnaa. Weliba hadalku yiri waxay ahayd, war waxaanu hadda markii siyaasadda la iska daayo cidna badbaadin maaye, naga warqaba oo wixii markaas aad dowladda ahaanna soo aada. Annaguna waxaan u ballan qaadnay inaan siyaasaddan marnaba aysan ahayn inaan qolanaba reebnaba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fowsiyo Abuukar Nuur, ayaa daahfurtay shirkaasi maanta Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo socon doona muddo 2 cisho ah.
Dowladda 5 milyan ay yaboohday, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yaboohay shanta, iyada naftirkeeda inaan qorsheynaan laga rabo, taasna waa ka wada fariisanaynaa maanta. Waxaa kaloo jira qorshe guud oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyo, wasaaradaha dhan ay isugu tagayaan iyo qeybaha bulshada, oo ah waxaanoo kale markay dhacaan, waataan diyaaradihii xirnay, waataan shaqadii yaan la tegin dhahnay, waataan dhahnay dadka ha fariistaana guryahooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoose u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa deficit ka baqaaya iyo dhibaato dhaqaale. Iyada naftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xalino seen ugu hortegayna ugu xakameynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadanka uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jiraa qorshe diyaar ah oo looga hortegi lahaa arrimahaas.
Wasiirada maamul goboleedyada ee caafimaadka u qaabilsan Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa goobta kusoo bandhigay caqabadaha maamuladooda haysta ee ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus.
Isbuucyadan soo dhow in siinka dheer inaan markooda shaqaalaan geyno oo dadka magaalada Muqdisho ka baxaya Afgooye dhankaas aadaya markooda inaan baaritaan ku sameyno. Degmada marka wacyigelinaan ka bilaabnay, wacyigelinaan wadnaa, weli shaqadii ma bilaaban, sida u dhaqsiya badan waa bilaabana insha Allah. Iyo Baraawo wasaaradda marka dadaalkaas ay wadaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Cudurkan waa cudur lagu baaba'ay, adduunkii naga xoog badnaa baa ku baaba'ay. Annaga wax aan ka saqmayn karna ma laha. Dadkan in runta loo sheegaa fiican, dawo ma laha cudurku. Marka qof walba inuu gurigiisa joogo, uu gacmaha iska dhaqo, wax ka fiican ma laha.
Waxaan runtii muhiima in hadda wixii ka dambeeya si dhow loo wada shaqeeyo, looga wada shaqeeyo. Ma aha keliya xanuunkan keliya, laakiin xanuuno fara badan oo waxaa jira meel kasta ka dilaaci kara. Kanse waa kasii daran yahay oo wixii yaryaraaya shubanadii iyo wixii meelaha ka dildilaaci jiray markii hore qola waliba keligeed way maarayn karaysa, laakiin xanuunkan qolo keligeed maarayn kartaa ma jirto, iska daa Soomaaliya keligeed maarayn karay.
Haddii aan kusii socono isla weliba wararka ee ku saabsan cudurka coronavirus, maamulka Puntland ayaa ka laabtay go-aan uu ku xiray masaajida iyo dugsiyada qur-aanka ee deegaanada maamulkaasi cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Sucaad Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahintan haysa.
Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta maamulka Puntland, Cawil Sheekh Maxamuud, oo soo saaray amarkii ahaa in la xiro dhammaan masaajidada ku yaala maamulka Puntland muddo 2 toddobaad ah, ayaa waxa uu shaaciyey in Puntland ay dib uga laabatay go-aankaasi. Sidoo kale wasiirka cadaaladda oo kulan la qaatay culimada masaajidada ayaa waxa uu sheegay in dib loo furo masaajidada, hase yeeshee waxaa la isla gartay in la xiro musqulaha iyo goobaha loogu talagalay in lagu weysaysto ee gudaha masjidka, islamarkaana la ilaaliyo nadaafadda si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta Puntland ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, uuna sheegay inay furnaan doonaan haddii aan laga helin kiisaska coronavirus deegaanada maamulka Puntland.
Dhowaan ayay ahayd markii go'aan ka soo baxay maamulka Puntland ay ahaa in dhammaan la xiro masaajidada ku yaala halkaasi, balse culimada deegaanka maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go'aankaasi. Markii hore Puntland ay ku amartay in la xiro dhammaan masaajidada ku yaala maamulka Puntland.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulankoodii ugu horeeyey maanta iskugu yimid xarunta kumeel gaarka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. 89 xildhibaan oo ka mid ah 95-ka xildhibaan ee baarlamaanka maamulkaas ayaa kulanka soo xaadiray. Waxaa shir guddoominayay Cismaan Cali Ibraahim oo si kumeel gaar ah loogu doortay in uu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama uu yahay qofka ugu da'da weyn. Ujeedada kulanka xildhibaanada ee maanta ayaa ahaa meelmarinta 15 xubnood oo loo doortay guddiga doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan mudanayaashii ka qaybgalay kulankaas ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey 15-ka xildhibaan ee loo doortay guddiga doorashada baarlamaanka maamulkaasi, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cismaan Cali Ibraahim.
Go'aankii baarlamaanka oo guddigii doorashada 15-ta xubnaad magayaalka inta laka akriyo laka ansaxyaaye odkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidda mala waaya ma jarto lanku aamusay oo adiga dhiibanaana ma jaro. Kooranka may hayahay 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka labaad, 89-kii xubnaad kulli may ogolaadeena marna 15-tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xubnaad. Marka odkii saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eedi eedana amaansitiin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo lagu tiriyay inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiintan oo u badan kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda Soomaaliya oo Dhuusamareeb gaaray ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta uu la kulmay madaxweyne Qoorqoor oo hadlay waxa ay ku ammaaneen madaxweynaha Galmudug sida uu u wado howlaha dib u heshiisiinta, iyagoo ballan qaaday in ay kala shaqayn doonaan islamarkaana ay ku karab istaagi doonaan dhammaan howlahaasi. Maamulka Somaliland ayaa mar kale soo saaray amaro ay kaga hortagayaan faafidda caabuqa coronavirus, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyeene Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa maantay ku dhawaaqay tallaabooyin hor leh oo ay ka gaashaamanayaan xanuunka COVID-19. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaabka ka soo degaya madaarka weyn ee magaalada Hargeysa lahayn doono muddo 14 maalin ah si loo karantiilo. Wasiirka ayaana wax uu intaasi hadalkiisa uu ku daray in dhammaan Somaliland ay xirayso laga bilaabo berito xuduudaha, keliyana lasoo gelin karo raashinka, shidaalka iyo daawooyinka, sida uu sheegay wasiirka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha xukuumadda marka laga rabo shaqaalaha garoonka diyaaradaha, dekedaha, bangiga iyo shaqaalaha dowladda hoose. Somaliland ayaa waxa ay muddooyinkii dambe ay watay tallaabooyin hor leh ay ka gaashaamanayso xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Guud ahaanba dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus ayaa saacadihii u dambeeyey sii kordhaysay.
Dowladda Shiinaha ayaa qalab looga hortagayo cudurka Dowladda Shiinaha ayaa qalab lagu baaro cudurka coronavirus ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa dhammaystiraysa qodob wareedkaasi.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa safiirka dowladda Shiinaha kala wareegtay qalabka lagu baaro caabuqa coronavirus iyo dharka ay xirtaan dhakhaatiirta ka howlgalaya meelaha lagu baxnaaninayo dadka qaba xanuunka coronavirus.
Qalabkan ayaa waxaa qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay Jack Ma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Siciid ayaa safiirka Shiinaha ee Soomaaliya kala wareegay qalabka caafimaad oo ka qayb qaadanaya ka hortagga faafitaanka caabuqa coronavirus, isagoona kaga mahadceliyey dowladda Shiinaha kaalmada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma, run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkan kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinta lagu faray inaysan u safrin wadamada sida aadka ugu faafay caabuqa coronavirus, ayna mas'uuliyad iska saaraan, xogtoodana ay usoo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka haddii ay ka imaadaan mid ka mid ah wadamada caabuqa uu ku faafay, si 14 maalmood loogu hayo xarunta badqabka ee bulshada. Sidoo kale, qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in dib loo dhigo safarada waddanka gudihiisa ah haddii uu qofku isku arko calaamado muujinaya hergabka. Sidoo kalena qof kasta in uu ka fogaado qofka qaba calaamadaha hergabka, islamarkaana uusan sameynin wax gacanqaad ah ama
Guud ahaan dhegeystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad ka dhageysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Nabadgelyo.